Waxaa loo dabaaldegayaa sanadkii Soomaali la yiri labada qof ee Soomaaliyeed ma sinna. Sanadkii la yiri qofka 4.5 baa la sameeyey. Waa sanadkii la yiri four-ga waa Hawiye, waa Daarood, waa Dir, waa Digil iyo Mirifle, 0.5-kana waa Jareerweyne iyo wixii kale ee soo raaca ee aan afartaa reerood aan ka mid ahayn. Waa maalintii la yiri afartaa qabiil qofka ka soo jeeda ee jaahilka ah waxa uu qaban karaa xil dowladeed uusan qaban karin afartaa wixii ka baxsan oo 0.5-ka ah. Qof ka soo jeeda oo waxbartay, cilmi Ilaahay siiyey, wax uusan qaban karin ayuu qofkan jaahilka ah ee afartan qabiil mid kamida ka soo jeedo ayuu dowladda xil kaga qaban karaa. Waa maalintii la yiri ma sinna oo ay kala qiimo badan yihiin laba qofood oo Soomaaliyeed baa horta loo dabaaldegayaa. Dhalinyaradan marka waxay ku jiraan, maadaama ay platform-no fiican ay ku leeyihiin meediyaha, khaasatan TikTok oo la daawado, ee follow badan haystaan, si markaa Soomaali badan ay u daawato waxa meesha ka dhacaya. Dad badan waxay aaminsan yihiin Jabuuti iyo Soomaaliya inay walaalo yihiin. Shacab ahaan waa walaalo, laakiin dowlad ahaan markii la yidhaahdo, dowladda Jabuuti ka jirta, Ismaaciil Cumar Geelle uu hogaamiyo, waa kansarka Soomaaliya ku jira. Waa ninkii 4.5 noo sameeyey. Waa ninkii yiri laba gabdhood oo Soomaaliyeed ama laba wiil oo Soomaaliyeed ma sinna, isku xuquuqna ma ahan. Kan jaahilka ah baa wax la siin karaa hadduu afartaa qabiil ka soo jeedo. Kan wax bartay ee afartaa wixii ka baxsan aan ka soo jeedinna lama siin kara, meesha kale wax laga siiyo. Waa horta ninkii yiri. Midda kale, Jabuuti waa 1 milyan. Dhowr jeerna waa ka soo hadlay. Saas bay u taallaa Jabuuti. Waa 1 milyan shacabkooda. Shacab la gumaysto, la gumaado, aanan hadli karin waa Jabuuti. Ninkan baa madaxweyne ka ah, waxaa la yidhahdaa Ismaaciil Cumar Geelle. Wuxuu madaxweynaha xilka wuxuu qabtay 1999-kii. Hadda waa 2025-ka. Imisaa kasoo wareegatay? 26 sano. Imagine marka adiga walaalka Soomaaliyeed daawanayo, 26 sano nin xil hayay, xilna u hayay 1 milyan oo keliya. 1 milyan. Magaalada Muqdisho imisaa ku nool? 4 milyan baa la qiyaasaa Muqdisho inay ku nooshaa. Meelaha Muqdisho afar loo qeybiyey qayb ka mid ah waaye dadka ku nool Jabuuti. 26 sano still sidaa waaye Jabuuti. Do you think markii 18 milyan isdilay, qabiil isku dilay, bari iyo koonfur iyo waqooyi iyo galbeedka la jira, inuu wax u qabanayo makula tahay? May. Kansarka Soomaaliya ka jira waa Ismaaciil Cumar Geelle. Dadku reer Jabuuti waa dad wanaagsan. Aniga dhalinyaro badan oo reer Jabuuti aan bartay Jarmalka ku nool. Weligay dadka wanaagsan reer Jabuuti ma arag noloshayda. Qof Soomaali ah ama isirkiisu Soomaaliya oo reer Jabuuti ka wanaagsan ma aan arag. Laakiin kansarkan baa Ilaahay ku salliday. Ilahay umaana ka qaadi kara.